Aniguna aan ballan qaadayaa inanka aan dhalay iyo ninka reer Sheekh Ismaaciila iyo ninka Samaroon inaan u cadaalad sameeyo.
Caaqil Faysal Aadan Aw Muuse ayaa loo doortay caaqilka guud ee beesha reer Geeldoon Nuux Ismaaciil ee beesha Xeebtire, waxaana munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ay ka qabsoontay deegaanka Dodoti ee degmada Harawa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa ka soo qayb galay salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, qurbajoog, qolqoljoog, haween, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horrayna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii ka soo qayb galay caleemasaarka caaqilka iyo mas-uuliyiin kale.
Xafladan Caaqil Faysal Aadan oo Muuse caleemasaarkiisa ee beesha reer Geeldoon yaa Nuux beesha Ismaaciil, marka annaguna caleemasaarkiisa si fiican baan annaguna u qaadanay, sida aad u keentay baan annaguna u qaadanay. Xafladda lagu caleemasaarayana arooskeenii horeen ku dhaqannay innagu ee asalkeenna tafiirteennu ay ka soo bilaabantay. Xaflada iyo aroos hodheelana looma kareynayn, wax buunbuunisoo kalena ma lahayn. Aqalka dibadda lagu gelbiye, aqalka dibadda lagu gelbiyaaba ka barka badnaa. Markaa kana dhaqankeennii iyo logtuma haya sidaa iminka aan ugu soo diyaargarownay ayaan maaragta u qaadanaynaa. Isagana Allah barakeeyo, beeshana Allah waafajiyo sida khayrka ah.
Caaqil Faysal Aadan Aw Muuse oo ay soo xulashay beeshiisii waan soo dhowaynaynaa, annaguna waan garab galaynaa, waanan la shaqaynaynaa. Allaha barakeeyo. Waxaan leenahay beesha soo saartayna sidaad u soo saarteen baan u qaadanay annaguna. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Kan waxaynu u imanay caaqil baan dooranaynaa. Waxaa noo keenay jilibka la yidhaah reer Geeldoon oo beelweynta reer Sheekh Ismaaciil ka mid ah. Waxaa noo keenay ree Aw Nuux ayaa noo keenay oo Sheekh Ismaaciil dhex keenay. Markay noo keeneen waan ka qaadanay annaguna, sidaasaan tolkayana ugu dhiibnay una keennay. Waxa weeyaan dadka waxbaa iskaga jira, suldaan iyo caaqil baa iskaga jira. Laba jeeroo horaan suldaan doorannay oo kolla beel hoosaa dooratay, kolla guud baan ka dooranno. Labadii khayr Allah siiyaan leh, khayr Allah siiyaan lahay. Labadaa aadna waa u hambalyaynaya. Laba goor baan dooran. Maanta waxaan dooranaynaa waa caaqil. Waxaa noo keenay reer Geeldoon. Meeshaan joognaa waa Dodoti. Waxa weeyaan waa beeshiisu halkay degan tahay uu ka soo baxay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Isagana waxaan leeyahay Faysal, caaqil reer Geeldoonuna ma ihid, Nuuxuuna ma ihid, Xeeb Jirowna ma ihid. Waxaad u tahay Geebuursi, kuwa aynu jaarka nahay, kuwa aan wax wada cunno, Somaliland iyo Itoobiyada Geebuursiga degan baad u tahay. Adiguna waxa weeyaan dee ninku kolka la doorto laba umuu mid noqdaa, inuu beeshii hoose ku ekaado iyo inuu sare u kaco, uu isku ururiyo cid walli oo maaragtay meeshay wax ka jiraanba. Kii meeshay wax ka jiraanba garta Allah kaa dhigo. Aad iyo aadna waa kuu soo dhawaynaynaa, waa kuu salaamaynaa. Kii meeshay wax ka jiraanba taga Allah kaa dhigo ee wax ka qabta. Kii reerka isku soo ururiya Allah kaa dhigo. Kii muwaafaqadiisa la qaato Allah kaa dhigo. Sidaasaan ku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Caaqilka guud ee beelaa reer Geeldoon Nuux Ismaaciil Xeeb Jire, caaqilka annagoo wadnaan keennay oo u keennay Xeeb Jire, waa caaqil waxa weeyaan markaan eegnay shaqadiisa, hawlkarnimadiisa, dadnimadiisa markaan eegnay iyo si dadka iskugu wadayo ayaa waxaan u garannay inuu caaqil noo noqdo ninkaas. Caaqil uun keligii ma ahayn, aabbihii caaqil buu ahaa Aadana Muuse, awowgii caaqil buu ahaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa caaqilka reer Geeldoonoo isku duuban iyo Nuux Ismaaciil ayaa garabka haya. Annaguna waxaan nahay garbiyaa ku duuli lahaa baan nahay.
Isku wada ducada halkaa dee loo sheegayana insha Allah waxaan rajeynaya in Ilaahay u aqbalo. Muuse Ilaahay ducadaa u aqbalo. Waxaan rajaynaynaa kii dadkiisa iyo dalkiisa isku wada Allah ka dhigo.
اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنية. اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة.
Ugu dambayntii Caaqil Faysal Aadan Aw Muuse ayaa halkaasi Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay xilka ku asturo, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Maamulka degmada, guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka, hoggaanka nabadgelyada, hogaamiyaha ciidanka, taliyaha booliska, culimada, makaariyada, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaanan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Xilka maanta la saaray waa mid aad u weyn. Waxa weeyaan inuu Ilaahay igu asturo oon mid dadka isku haya noqda, mid aakhirada yaqaano noqda, mid aakhire aan ka tegin noqda, mid aan dadka kala geyn noqda. Inaad igu ducaysaan baan doonayaa inuu Ilaahay isla igu dhigo. Wax Ilaahay ha igu asturo. Xilkani waa weyn yahay, aad buu u weyn yahay. Waxaa aniguna aan ballan qaadayaa inanka aan dhalay iyo ninka reer Sheekh Ismaaciila iyo ninka Samaroon inaan u cadaalad sameeyo. Bini aadankuu qaldamaa, haddii aan qaldamo xigtada iyo walaalahayga Sheekh Ismaaciil iyo Samaroon iyo Abtiyow ha igu eeginay taabta. Aad baan inii salaamaya. Salaamullahi calaykum.
Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Dodoti ee degmada Harawe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.